Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaabka loo sameeyo Sweatcoin. Markuu horeysa sign up soo leenahay. Haddii oo hore kugu sameysnayna, qaybtaas log in aa leedahay. Marka saan ay u wareegnaa, Gmailka gelinaynaa. Gmailka adiga aad rabto inuu kugu soo baxay ku dhufanaya. Ana midkayga gashanaada kaaga gasho. Kii kugu sameysnaa isagaa uu kuu diyaarsan, continue asii leedahay. Xoogaa wareegsanaa, kadib saanu kugu soo baxaa. Access physical active aa leedahay, allow ayaad sii leedahay. Qaybtan waxaad ku dhufanaysaa enable, enabletaa ku dhufanaysaa. Xoogaa yar wareegsanaa. Wax yar wareegsanaa, saa caadi isku keenayo. Applicationkan asagana yani socod maaha, waa in oo 15 qofood aa keentaa ay isdiiwaan geliyaan ama 30 iyo badanaa, laakiin 32 qof ay dadka dhahayaan, laakiin adii dhowr iyo 30 qofood hadaa keento, lacag oo waxaa jiraysa abaalmarin ah lagugu siinaayo oo yacni ay bixiyaan shirkadda. Hadda waatan, yani saanu kugu soo baxa applicationka, saanu ku sameysmaa. Qaybtaas kor waa profilekii, intana waa yacni meelihii markii qof dadka isdiiwaan geliyo meelihii lacagta kaaga bilaabanayso waaye. Marka adiga ninkii hadda linkigan oo hoose yaalla isaga diiwaan geliyo, yani meeshaas hadda lacagaha saas ku helaa. Adina yani haddaa linki aad samaysato, linkiga soo dirsato ama dad aa u share garaysato oo yacni dad badan aad gaarsiiso, saasoo aad ugu helaysaa lacag. Yani marka asxaabta, linkiga hoosoo yaallaa, iska diiwaan geliya. Wax qarashaada kaaga bixi maayaan, meeshaa lee kasoo degsada. Waa intaa. Fadlan muuqaalka noo like garay. Haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe noo dheh si aan wax badan u kala faa'iidino. Saaxiibayaal,